Baad keeni kartaa, laakiin waxa su-aashan inaan soo qoro igu kalifay macadowba mise waa nabadgeliyo Somaliland iyo Soomaaliya? Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay madax iyo shacab ay naga dhaadhiciso nasteex baan idiin ahayoo idinma dilayo, oo seed nooga tahay, mas-uul baan idinka ahayoo waddan ma tiidin, ma madax bannaan idiin, shacabkaygii baa tihiin. Okay, marka dee waan idin maamulayaa ee iska daaya khaladka iyo Soomaaliyana ma maamushadan. Ya waan ku raagay Buurdhaab, waxaa iga lumay dadku siday usoo kala horreeyeen. Haddii aad la socoto adigu u dhiib, waan ka baxay.
Dhignaa waa intaas. War qofku hadduu shaar cad kuu soo xidho iyo hadduu shaar madow kuu soo xidho, qofka ku dilayaa ma wax difference ay kuu samaynaysaa colorka uu leeyahay? Laba qof hadday labaduba kugu soo talagaleen inay ku dilaan, dee ka ku dilaa wax macnaa kuuma samaynayso. Waxa weeyaan ama Garaad ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, hadday kol dagaal kugu soo qaadeen, adiguna inaad dagaal ku qaadid ood naftaada badbaadisid baa fiican. Hadduu garaadkaasi nin Isaaqa ahaan lahaa oo uu maanta qabsan lahaa Berbere.